Asalaamu calaykum. Waxaa jiray khudbad aan caadi ahayn oo uu hore u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo kasoo muuqday shaashadaha telefishinka. Waxa uu yidhi, haddii Qatar aysan dalka ka saarin wafdiga Xamaas iyo xubnaha hoggaankooda, Israa'iil ayaa si qasab ah uga saari doonta. Tani waa arrin halis ah, sida aad arki doonto. Netanyahu wuxuu hadalkiisa ku daray tusaalena uu ku sheegay waxaa dhacay markii Maraykanka uu dilay Osama bin Laden, isagoo yidhi, markii Maraykanka uu dilay Bin Laden, ma yidhaahdeen waxa lagu sameeyey Afghanistan iyo Pakistan waa arrin xun? Waa maya, waa ay u sacbiyeen. Sidoo kalena waa in la sacbiyaa marka mabda'a la difaacayo. Wuxuu intaasi ku daray, Qatar iyo dal kasta oo martigeliya argagixisada waa inay ogaadaan waxa ku imaan kara. Khudbaddani waxay xaaladda ka dhigtay mid aada usii murug badan, sababta duqeyn hore oo Israa'iil ay ka geysatay hawada Qatar ayaa lagu riday in ka badan 10 gantaal. Duqeyntaasi waxaa ku dhaawacmay dad rayida, waxaana ku dhintay qof rayd oo weliba Qatar ah. Tanina waa arrin weyn, maxaa yeelay Qatar waa xulafada Maraykanka. Waxaa intaasi dheer, Maraykanka wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogeen duqeynta, halka Donald Trumpna uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Qatar in arrintan aysan mar kale dhici doonin. Laakiin haddana Netanyahu ayaa shaashadaha ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu mar kale sameeyo howlgalkaas. Taasina waa arrin khatar ah oo keentay su-aalo badan. Haddaba dadka waxay raadinayaan jawaabo. Haddii aad hesho jawaabahan, waxaad fahmi doontaa sheekada oo dhan. Waxaa jira qoraa Israa'iili ah oo la yidhaahdo Amiir Tabon, kaas oo maqaal ku qoray jariiradda Haaretz. Wuxuu soo bandhigay shan su-aalood oo muhiima. Haddii jawaabahooda la helana, waxaa la fahmi doonaa halka arrintu ay taagan tahay. Kow, weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar ma guulaystay mise waa uu fashilmay? Labo, weerarkaasi ma saameyn doonaa wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas? Saddex, heerkee ayay Maraykanka uga qayb qaadatay howlgalkan? Afar, Qatar ma ka bixi doontaa dhexdhexaadinta wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas? Shan, weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha Qatar ma dhaawici doonaa kaalinta Qatar, mise wax walba sidii hore ayay u socon doonaan? Laakiin qoraaga wuxuu sheegay in xitaa su-aalahan ay ka muhiimsan tahay su-aal kale oo ay weydiisay New York Times oo ahayd, maxay Israa'iil weerarkan u fulisay wakhtigan? Maqaalkan waxaa wada qoray laba wariye oo New York Times ka wada tirsan, Adam Rasgon, ka warbixiyaha Tel Aviv, iyo weliba sidoo kale Isabel Karishner, ka warbixiyaha Qudus. Marka New York Times ay maqaal ku qorto laba qoraa, inta badan waxaa ku jira xog iyo macluumaad badan. Sidaasi darteed tanina waxa ay ahayd qormo culus oo ay ka buuxaan xogaha halista ah iyo jawaabaha lama filaanka ah ee su-aalaha la isweydiinayo. Marka aynu si toosa u galno, maxay Israa'iil weerarka uga fulisay Qatar wakhtigani? Labadan wariye waxay weydiiyeen khubaro ciidan iyo falanqeeyaal siyaasadeed. Jawaabtu waxay ahayd, weerarku wuxuu ka dhashay niyadjabka Israa'iil. In ka badan 2 sano ayay dagaal ka wadaa Gaza, haddana ma aysan soo furan maxaabiista, mana aysan awoodin inay burburiso Xamaas. Xamaas weli waxay haysataa hub, marino dhulka hoostiisa ah iyo weliba sidoo kale baqaaro hub ah. Xamaas ayaa weli waxa ay ku ridaysaa gantaalo magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ah. Tanina waxay caddeen u tahay in howlgalka Israa'iil uu fashilmay, islamarkaana ay ku guuldareysatay hogaanka Israa'iil fulinta qorshayaashooda. Sidaasi daraaddeed, fursadda ugu weyn ee Israa'iil u aragtay in ay kor ugu qaado dagaalka Gaza waxay ahayd inay beegsato hogaanka Xamaas ee ku kulmaya magaalada Dooxa. Waxaa la sheegay marka in kulankaasi Maraykanka gacan uu ka geystay isku keenidda hogaanka Xamaas ee gudaha iyo dibadda si ay uga wada hadlaan soo jeedintii Donald Trump. Marka Israa'iil waxay aragtay tan inay tahay fursad aada u weyn si loo tirtiro dhammaan hogaanka Xamaas. Haddii arrintaasi u hirgeli lahayd, waxay si weyn u wiiqi lahayd awoodda hogaanka Xamaas. Marka hore waxay dhaawici lahayd hogaanka dibadda ee Xamaas oo mas-uul ka ah wadahadallada iyo gudbinta aragtida Xamaas ee dalalka Carabta iyo Turkiga. Haddii hogaamiyaasha dibadda la dabargooyo, awoodda Xamaas waxay ku koobnaan lahayd hogaanka gudaha Gaza oo keliya. Haddii marka la beegsado kuwa gudaha, sirta oo dhan halkaas ayay ku aasmi lahayd, ha ahaato qorshayaasha ku saabsan sii deynta maxaabiista, guusha ama fashilka wadahadallada iyo wax walba oo kale. Goynta garabka dibadda ee Xamaas waxay si weyn markaa u daciifin lahayd dhaqdhaqaaqa, ugu yaraan dhinaca siyaasadda, waxayna siin lahayd Israa'iil sawir muujinaya in ay garaacday Xamaas, xitaa haddii ay tahay siyaasad ahaan. Waxa kale ee muhiimka ayaa ah in dhammaan muuqaalada iyo xogaha ku saabsan maxaabiista gumaystaha ee la sii daayay ama kuwa la haystaba in hogaanka dibadda ee Xamaas uu caawiyo arrintan, islamarkaana warbaahinta caalamiga ah u dhiibo sida Aljaziira iyo kanaalada kale.
Haddii hoggaanka dibadda la tirtiro, Xamaas ma awoodi doonto inay si fiican u faafiso fariimaheeda adduunka. Intaas waxaa dheer, beegsiga hoggaanka dibadda waxay cadaadis xooggan saari lahayd hoggaanka gudaha Gaza, iyadoo Israa'iilna ay ku tusinayso inaanay jirin fursad wadahadal. Sida qoraaga Israa'iil ee maqaalka uu sheegay, haddii la dilo wafdiga hoggaanka dibadda, hoggaanka gudaha waxaa laga yaabaa inay ku qasbanaadaan inay isdhiibaan ama ay sii daayaan maxaabiista. Haddii aysan sidaasi samaynin, sirta iyo xaaladda maxaabiista waxay ku dhiman doonaan gudaha Gaza. Si kastaba ha ahaatee, qodobka ugu cad waa Israa'iil ma haysato wax kale oo ay samayso. Waxay samaysay oo ay qabsatay 80% dhulka Gaza, waxay weerartay magaalada Gaza, waxay barakicisay kumanaan Falastiiniina. Haddana hoggaanka Xamaas weli waa uu adkeysanayaa, welibana shuruudihiisii sii deynta ayuu ku adkeysanayaa oo gacanta iyaga ugu jira maxaabiista gumaystaha. Marka Israa'iil waxay isku dayday inay adeegsato xoog ciidan oo keliya si ay Xamaas uga hesho tanaasul. Weerarkii Qatar marka waxa uu ahaa iskuday ay gumaystaha ku rabeen inay Xamaas ku daciifiyaan si loogu qasbo tanaasul iyo weliba sidoo kale in maxaabiista shuruud la-aan lagu sii daayo. Waxa kale oo la xuso waa in gumaystaha ay rabeen inay wiiqaan kaalinta Qatar ee wadahadalada, maxaa yeelay haddii Qatar laga saaro miiska wadahadalada, waxaa si buuxda u maamuli doona Masar, laakiin taasi waxay keeni doontaa in culayska oo dhan dhanka Masar la saaro oo keliya, iyadoo Israa'iilna ay rabto in qorshaha barakicinta Falastiiniinta loo raro dhulka Sinai ee Masar. Qoraaga marka wuxuu sheegay, ha u maleynin inay taasi u tahay guul ama horumar wanaagsan. Maya, arrintu waa qorshe cad oo ay Israa'iil si joogto ah u socodsiinaysay tan iyo bilowgii dagaalka. Israa'iil waxay dhistay aag loogu magacdaray aag bini-aadanimo oo ku yaala koonfurta Gaza, Khan Yunis, meel yar oo dadka lagu qasbay inay ku barakacaan. Sidaas daraaddeed, beegsiga hoggaanka Xamaas ee Qatar ma ahayn guul ciidan oo Israa'iil leedahay, balse wuxuu ahaa muujin niyadjab iyo sidoo kale qorsho cadaadis siyaasadeed oo kale ah. Qoraaga Amiir Taaboon wuxuu markan kusoo gabagabeeyey in su-aashiisii ugu horreysay ee isweydiinta jawaabta cad ay tahay howlgalkii Qatar waa uu fashilmay. Sababtu waa in hogaamiyaasha Xamaas ay badbaadeen. Waxaa keliya ku dhintay qoyska Khaliil Alxaya, halka qaybta dhismaha la burburiyey ay ahayd gurigiisa iyo qolalka caadiga ah ee noloshiisa caadiga ay ka socotay, laakiin hogaamiyaasha Xamaas waxay ku sugnaayeen meel kale. Run ahaantii, duqeyntu kama dhicin qolka shirarka laftiisa oo ay hogaanka Xamaas ku kulmayeen, sidaas daraaddeed waa arrin muhiima. Laakiin waxaase xaqiiqa in wakiilkii Khaliil Al-Xayya iyo madaxa xafiiska ay ku dhinteen duqeynta Israa'iil, islamarkaasna Xamaas waxay si rasmi ah u shaacisay in iskudaygii lagu dilayay hogaanka wafdiga wadaxaajoodka oo fashilmay. Qoraag wuxuu tilmaamay in Qatar iyo hogaanka Xamaas ay si deg deg ahi uga jawaabeen oo ay beeniyeen in hogaamiyaal kale la dilay. Si kastaba ahaatee, arrintu waa mid shaki ku jiro. Marba marka ka dambeysa waxaa laga yaabaa inay soo baxaan warar sheegaya dhaawacyo culus oo hogaamiyaal soo gaaray iyo wixii lamid a. Sida warbaahinta Israa'iil qiyaastay, laba ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas ayaa la sheegay in dhaawac adag uu soo gaaray, inkastoo aan la shaacinin inay dhinteen. Haddii marka howlgalka gumaystaha uu guulaystay, looma baahnayn in mar kale lagu celiyo, laakiinse fashilka ayaa keenay in Netanyahu si cad shaashadaha uga sheego inuu ku celin doono weerarka, isagoo ku hadlay luqad Ingiliisha si dunidao dhan ay u fahanto. Sidaas daraaddeed, hadallada kale ee Maraykanka iyo ballanqaadyada ka imaanaya meelaha kale waa wax aan micno badan lahayn. Su-aashii labaad ee uu isweydiiyey Amiir Taaboon waxay ahayd: weerarkan ma saameyn doonaa wadahadallada Gaza? Jawaabtu waa in wadahadalladu horeyba u burbureen muddo 2 sano ku dhow, waxaana la odhan karaa way burbureen. Sidaas daraaddeed, weerarkani wax saameyna kuma yeelanayo wadahadallada aanba horeyba u socon. Waxaa keliya ee jira waa xaalad hubanti la-aan ah oo aan la garan karin sida arrimuhu u socdaan mustaqbalka. Laakiin hubanti la-aantaasi waxay u adeegaysaa Israa'iil si ay marmarsi uga dhigato inay sii wado xasuuqa dadka rayidka ah ee Gaza, iyadoo ku doodeysa in Xamaas aysan ogoleen wadahadal in lala yeesho. Su-aashii saddexaad waxay ahayd: maxay ahayd kaalinta Maraykanka? Qoraaga wuxuu yidhi, haddii aad fiiriso jawaabihii kasoo baxaya Washington iyo weliba Tel Aviv kadib weerarka, waxaad dareemaysaa in fariimahooda isku mid ahaayeen. Trump wuxuu yidhi, aniga waxba kalama socon. Netanyahuna wuxuu yidhi, aniga ayaa mas-uul ka ahaa duqeynta. Tanina waxay muujinaysaa inay jireen isfaham iyo isku dabarid. Waxaa intaasi dheer, Scott Ritter oo ah sargaal hore oo ka tirsan sirdoonka ciidamada Maraykanka, islamarkaana ah askari ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Marines, ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay ka duuleen, ka gudbeen hawada Suuriya, kadibna Ciraaq, ugu dambeyn ay Qatar ku weerareen. Waxa uu sheegay in raadaarada Maraykanka ay dansanaayeen iyo weliba sidoo kale in difaacyadii cirka ee Maraykanka aysan waxba ka qaban diyaaradaha Israa'iil.
Taasi waxay caddeen u tahay marka in Israa'iil ay heshay iftiin cagaaran oo Maraykan ah si ay u fuliso weerarka. Waxaa kale oo la xusay warbixin ka soo baxday wargeyska The Atlantic oo sheegaysa in tani ay tahay isla xeeladii ay Maraykanka u adeegsadeen wadahadaladii Iiraan. Dhowr kulan oo wadahadala kadib waxaa la sameeyey duqeyn si cadaadis loogu saaro dhinaca kale. Sidaas daraaddeed, dhammaan caddeemaha ayaa muujinaya in Maraykanku si weyn uga qayb qaatay duqeynta Qatar, ayna Israa'iil aysan keligeed samayn karin howlgal noocaasi ah. Su-aasha afraad ayaa ahayd: Qatar miyaa ka bixi doontaa wadahadalada kadib weerarka? Qatar waxay dhowr jeer ku celcelisay in ay sii wadi doonto dhexdhexaadinta, islamarkaana ay rabto in ay kaalinteeda caddeyso. Si kastaba ha ahaatee, qoraagu wuxuu sheegay in ka hor weerarka kaalinta Qatar ay ahayd mid daciifa oo la wiiqay si ula kac ah. Israa'iilna waxay isku dayday dhowr jeer inay wiiqdo kaalinta Qatar, halka Maraykankana uu ku cadaadinayo Dooxa inay cadaadis saarta Xamaas, laakiin cadaasyadaasi waxa natiijo ah maanay keenin. Sidaas daraaddeed, xitaa haddii Qatar ay sii joogto wadahadalada, wax badan ma bedeli doonaan, maxaa yeelay Israa'iil kama go'na in ay wax tanaasula bixiso. Si kastaba ahaatee, joogitaanka Qatar miiska wadahadalada wuxuu weli muhiim u yahay dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan Masar iyo Xamaas, xitaa haddii saameyntu yar tahay. Su-aasha shanaadna waxay ahayd: weerarka Israa'iil ee Qatar ma joojin doonaa duulaanka Gaza? Jawaabtu waa maya. Kadib weerarka, Trump wuxuu sheegay inuu daalay, dagaalkana ka daalay iyo xaaladaha jira, ayna rabaan in lasoo afjaro, laakiin Netanyahu ayaa shaashadaha ka sheegay inuu mar kale beegsan doono Qatar. Safiirka Israa'iil ee Washington xitaa isagana wuxuu u hanjabay Xamaas, wuxuu yidhi: "Haddii aad ka badbaadeen duqeyntii hore, midda labaad kama badbaadi doontaan." Trump marka wax cadaadis dhab ah kuma saarin Netanyahu si uu u joojiyo dagaalka Gaza. Dhanka kalena, Israa'iil waxay sii wadaa marka qorshaha barakicinta Falastiiniyiinta, iyadoo dhisaysa xeryo ku yaala xuduudda Masar oo loogu magacdaray aagga bini'aadanimo. Xaqiiqadu marka waxay tahay in qorshahani yahay mid lagu sii wada barakicin, mana aha wax bini'aadanimo ah sida la sheegayo. Marka weerarka Qatar waxba kama bedelin xaaladda guud ee dagaalka Gaza. Wax kasta waxay ku xirnaan doonaan sida Qatar iyo dalalka Carabta uga jawaabaan, laakiin ilaa iyo hadda Qatar waxay sheegtay in xiriirkeeda Maraykanka uu ka xog badan yahay sidii hore, taasoo muujinaysa falcelin kale inaan laga sugaynin. Sidaas daraaddeed, duqeyntan waxaa lagu arki doonaa qayb ka mida dagaalka ballaaran ee socda. Haddaba marka daawada, ugu dambeyn waxaan rajeynayaa inaad fahantay wax walba ku saabsan Qatar iyo sidoo kale weerarada kale ee la filanayo. Xitaa cabsidu waxay tahay Masar iyo dhanka Turkiga, oo Turkiga ugu soo horeeyaba, in Israa'iil sidaas oo kale weerar ay ugu qaadi doonto. Adigu haddaad intaan lala soo gaartay, maxay kula tahay aragtidaada? Ma isleedahay Israa'iil mar kale ay ku dhiiran doontaa Qatar oo weerar kale ayay fulin doontaa, mise halkaas ayay ku joogsan doontaa? Qaybtaasoo commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagalay. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.